Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Sameeye Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga aadka u jeclahay, Ilaahay ha idin sharfo. Ilaahay waxaa idinka baryaa sida maanta ay igu naxariisateen, igu wanaajiseen, ii garab istaagteen, i dareysiiseen inaa keligeyga ahayn, oo maanta sida quruxda badan oo ma qiyaasi karo wanaagiina inta isoo wanaajisay dhammaan. Ilaahay ha idin sharfo. Siday niyadiina jeceshahayna Ilaahay subxaana watacaala ha idin yeelo. Tan ugu weynna waxaa waaye Ilaahay sidiina jannaha ka dhigo. Ana runtii abaalkiina ma gudi kari, kow ma ah, labo ma ahan, intaasoo jeeroo maanta dhibaato i qabsato dadka i garab istaagteenaad tihiin, waa ku mahadsantihiin. Teeda kaleetana waxaa arkayay dad badan intaasoo maanta qof ina maanta halaas cadow leeyahay ma uu maleyneynin. Maanta ani ma ihi qof oo maxaa la dhahaa oo yacni qofku marka oo wax xumaan laga raadinayo waa qof la yaqaano. Dad badanoo waxaa arkaya see rabaan iyo maxaa la dhahaa ii falanqeynayaan oo maanta nolosheeda ka warheynin, waxaa ahay ka warheynin. Horta dadka oo maanta xumaanta ila raadinaya ama hadalkayga xumaan, yacni si xumaan ay u fasiraan, see views u helaan, see ay maanta lacag ugu sameeyaan ama bariis ugu helaan, see maanta dadkii xumaan iga sameeya, horta Ilaahayna la xisaabtamaya. Tan waa adduunyo, qof walbana maalin un godkaasaa loo wada socdaa, waa la kala horeeya, waa la kala dambeeya. Maalina maanta ahayn Ilaahay hortiisa horta taas ku xisaabtamayna. Ani asxaana ii sameyseen maanta, maanta dembiya iga qaadeen, ajarkiina maanta Ilaahay isina. Inaa maanta idin caayo, maanta inaa hadal xun idin dhaho marabi, isku mid inaa noqono marabi. Ani waxaa ahay gabar hooyadeeda akhlaaq edeb kusoo barbaarisay. Haddaa isdhehaysiin maanta maxaa la Samiiro meeshii ugu adkaayo ku jirta, waxaa ratiin ka samaysta ama qof waxaa arki jiray islaamnimada ama bini-aadanimada, qof markuu dhibaateysan yahay ama stress yahay ama qalbigiisa wax oo tabanayo, waxaa arki jiray qofka inaa loo duceeyo, Ilaahay inuu ka qaado. Maanta meeshaa taagnaay Ilaahay adigu ku jooji karaa iyo meel ka daran. Aniga adi Ilaahay waa u simannahay, ma fahantay? Jees jees iyo maanta dad i dhali karo waaweyn inay iisoo fariistaan iyo maanta views igu raadsadaan, inay maanta maxaa la video soo sameeyaan, nolosheeda ma ka warhayaan, xaaladda ma ii yaqaanaan, aqoon isku maleyni. Maanta meelaa iska soo galno ma jiro. Waxaa arkaya intaasoo video qof walbo sidoo rabo inuu uga hadlo si views u helo, maanta lacagna ugu sameeyo. Lacagta maantay dhammaanaysaa, laakiin xasuusnaa qof walba oo bini aadan oo maanta ani hadal khaldan ama hadal xumaan ama waxaa ahayn oo maanta oo ii gafay, maalin maanta ka qurux badan, ka fiican, oo murugo jirin oo dhibaato jirin, oo Ilaahay hortiisa anoo faraxsan isku imaaneyno, oo maanta xaqayga Ilaahay ii kaa qaadayo, maalintaasa insha Allah aa arki doonaa. Waana ku mahadsantihiin inta maanta i jecelaa ka badan inta maanta xanuunkayga ila dareentay. Hooyo walba ay soo wacdo iyadoo oyneyso maanta oo maxaa la murugeysan oo ila damqanaysa ana haysta. Dad badanoo waxaa haystaa xanuunkayga ka damqado, wehel ii noqday, garab ii noqday, oo maanta wax kasta ii sameynayan, ma fahmino? Inta haystaana iga badan. Ilaahay idinkan jisidiina jannaha ka dhigo. Waana wada mahadsantihiin insha Allah biidnillaah. Gabadheedana maandheeda beriha, maanta Axaday noo tahay, maandheeda markii Ilaahayna gaarsiiyeyne farxadeedana waa idin la qaybsanaya insha Allah. Oo gabadheedana way ku laabo doontaa iskuulkeeda. Iskuul iyo diini iyo maadi waayo. Dadka markaa dadaa waxay dhahayaan, "Samiiro, maxaa la maxaa iskuul u jirta?" Iskuul diini iyo maadi iskugu jiro waaye. Ani alxamdulilah muhiimadeeda iyo goosheeda iyo hadafkeyga waa gaaray, inay ilmahayga ii faraxsanaadaan, inaa aniga faraxsanaado, gabadheedana hadalkeeda iyo caafimaadkeeda. Dintaa ani maanta soo fariistay anaa og, xanuunka isoo fariistay anaa og. Alxamdulilah, Ilaahayna maanta wuxuu isiiyey dad qalbi wanaagsan. Weli adduunka way joogaan dad wanaagsan oo ku fahmayaan, oo maanta inaa u sharaxdid, inaa u hadashid, inaa waxaas dhan sameysid oo u baahnan. Maskaxdeeda gacantaa saarto waa yaabanahay intaas bini aadan maanta xumaanta waay maxaa ku falaysiin gabar maanta oo dhibaateysan oo maanta ma jeclaa lahayn. Ilaahay quruxdaanu isiiyey, laxaadkayga waa qabaa. Maanta haddaa ka maarmo inaa bini aadan ah wax weydiisto, ma soo fariisteen. Laakiin qofka duruufta maanta baday ama ma ka fikiraysa miyaa qofkan qalbigiisa bal ha ilaalino, waqtigan hadda ku jira maha waqti kale isoo weerartii ma weysan mise jaanis.
Aa raadinaysiin ani wax ma iga bedeli kartiin. Ani le ahay Samiire, anaa ahay. Ilaahay maanta qalbigayga u jeedaa, quruxdaada ma fiirinayo, sidaa tahay ma fiirina, Ilaahay gudahaaga oo fiirinaa. Maantana daacadnimadeeda, wanaagayga, dadka maanta ixtiraam iyo walaadnimo iga arkeen, waa lii garab istaagay, waa lii caawi, sidaa rabana Ilaahay wuu isiiyey, ma fahanteen? Marka waxba ha isdaalinina. Maanta ceebaa laheena ma yeelanayay. 5 sana social media ku jiraa. Maanta anoo qof ku dhegana liima arkin. Maantana qof walba iga hadlana inaa soo qaato aa ka hadlana, absolutely sharafteeda ka weyn. Maanta qof biniaadan inaa soo fariisto, adigaba saanaa tahay, adigaba kanaa tahay iyo saanaa tahay iyo adaa saas. Nolosheeda maanta labada gabdho Ilaahay isiiyey, nolosheeda inaa wato, inaa maanta inta bini aadan oo islaam ah oo dhaqan fiican lasoo siiyo, dad inta oo xum oo lasoo dhaqan wanaagsan lasoo tarbiyeeyey, hooyadooda waalidkooda soo tarbiyeeyeen, oo maanta qof bini aadan inay u xadgudbin, iimaan leh, diin leh, oo maanta og yihiin qof bini aadan inaan la dulminin, Ilaahay inuu dulunka raali ka ahayn og aa haystaa. Inta maanta oo wanaaga oo kala jecleen iyo Ilaahay waxaa qofaa wuxuu kusoo fariista, Ilaahay ka cabso, Ilaahay saan. Ani Ilaahayga i uuntay oo maanta caafimaadka i siiyey, owlaadaas quruxda badan i siiyey, Ilaahaygaas aa jeclahay oo maanta adduunka asi i keenay, waa aaminsanahay. Maanta maxaa waxaa heerkan kusoo gaarayba qof maanta oo kaligeeda ah oo maanta nolosheeda dad badan aa nolosheeda dheheen, nolosheeda wax sabab waaye, gurigaas quruxda badan ku jirta. Ilaaha i siiyey. Culeyska badan, yacni cariiriga badan fudeedaa ku xigo. Qof bini aadan dhammaystiranna ma jirto, laakiin maanta dad badanaa arka qofka maalinta dhib ku haysto. Waxaa ogaanaya qofka maanta noloshaada oo kugu faraxsanaay iyo qofkii maanta kaa naxsanaa. Waayaaba waxaa ku hadla ma aqaani xataa hadda ooyinteeda ama murugadeeda dadee waxay u noqotay xaflad inay dhigteen oo maanta waxaa dhehaysaa dadkan. Dad waxaa jira magacyada soo bedelanayaan, dad waxaa jira jaanis wada raadinayaan. Bismillaah, haddaaba murugadeeda ku farxaysiin, dee farxadda qof darteedaba haddaa ku faraxdeen, waxba kama qabi ani, ma fahanteen? Laakiin Ilaahay ka cabsada idin dhiilay, xumaanta wadiini, hadallada beenta ee iyo waxaas inaa iska daysiin, Ilaahaygiina u laabto, ma fahanteen? Koley ani qofaa cafinaya ma jirto. Adduunyana idinma cafinin, aakhirana idinma cafinin. Maalina aa garab u baahnaay, maalina qalbigayga xanuunaya, maalina maanta duco idinkaga baahnaay aa i xumayseen. Dhib ma laha, intii i wanaajisayaana idinka badan. Inta maanta oo ma qiyaasi kartiin xataa inta dad aa hayst, inta dad oo wanaagsanaa haysta. Hadaa ogaa lahedeen hadalkiina waxba xataa ma dhegeysto. Hadaa isdhehaysin haloo geeyey iyo hala sameeyey, maba idin dhegeysto, because dadka wanaagsan oo maanta ducada, farxadda, sheekada qalbiga ii dejinayaan oo wax walba garab ii noqdeen oo maxaa u baahan tahay, maxaa ku siinaya dhahanaa haystaa. Ilaahay ha ii deysto. Marka alaa ay taxaal warii dhammaadkiisa, asxaabteeda madaxa ii saarantihiin, Ilaahay ha idin sharfo kulligiina sharaf anoo mid mid idin qaadeen dhammaantiina. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa, Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinkaga baryaa jannatal naciim, jannatal firdowse Ilaahay inoo idin siiyo. Ilaahay inoo maanta culeyska idin wada qaado. Sidaa maanta wehel igu noqoteen, garab igu noqoteen oo igala damqateen, Ilaahay waxaa idinkaga baryaa wax idin dhibo Ilaahay idinma tuso. Qof walba meeshuu ka tabanayo oo ama dhibaato ka haysato oo aamusan, Ilaahayaa og, Ilaahay ha idinka qaado insha Allah. Berina farxadeeda soo socoto. Sidee maxaa la dhahaa, gabadheeda Ilaahay camri caafimaad ha iisii. Beri markaa iskuul geenaan waa arki doontiin. Waana idin jeclahay. Dadaa maanta aa ilaawi karinaa tihiin. Gabdhahayga, walaalahay, kaale laabta soo gala. Haddaa awoodi lahay maanta mid mid meesha sujuudda wax ka sharaf badan, ka qiimo badan ma leh. Hooyadii macaan Ilaahay u naxariisto, meeshaas ma idinka wada sii lahaa, idinka wada shumi lahaa, hab idin sii lahaa naxariista qalbigeyga iyo wanaagii sida ii garab istaagteen dartiisa. Waana ku mahadsantihiin. Hadalkan inaa dheereeya marabi. Waana idin jeclahay. Inta cadow igu eh, inta xaasid igu eh, Ilaaha idinku daayay. Inta i dulmisana Ilaaha idinku daayay. Waa kas, idinkana waa wada mahadsantihiin asxaabteeda, waana idin jeclahay. Shalay waa oynayay, maanta farxaddan idinkaa ka dambeysiin. Farxadeedii iyo nolosheeda inay isbedeshan idinkaa ka dambeysiin. Waana mahadsantihiin, waa idin jeclahay.